Ilaa ku dirto guslan iyo siilana ku dhalay qortee. Socaya marka. Okay, ninka ku hela wasmo fiican ka hela, amiin dheh. Soco marka.
Iyadoo intaas laga jir qurux badan qabtaa.
Maasha Allah.
Kaasito wax afkiisa ka soo baxaya ya wax qof bini aadan afkiisa ka soo baxa ma ahan. Uu bulsho dhan uu la hor imaaday. Aabo, anaa guilty dareemaya kelmadu dhaha hadda inaan ku celiyo, sidan iyo sidan ha lagugu sameeyo. Imagine ba marka ay kamarad la'aan jirto oo guriga keligood isla taagan yihiin, muxuu ninka afkiisa ka soo baxaaya? Maxaa waay waxa ninkaas afkiisa ka soo baxaaya? Haddaa Canada joogto oo reerkaanayto, ma aragtaa, booliska u wicmayso, ma aragtaa, bini aadan ma tihid, bini aadan ma aragtaa ma tihid, because dadkaan, ma aragtaa, kan iyo naagtaas, ma aragtaa, inay ilmo heestaan mabahaba, mabahaba. Number one, anaa ku sheegay, dhegeyso. Number one, ilmaha oo guriga jooga waxa laga sheekaynayo ee lagu hadlayo aad aragteen. Ciyaalkaasiito, they live in Canada, not America, baby girl. Saasaa la dhahay. Ilmahaasiito midaa ku sheegay, fiiriya, gurigay joogaan. Ninkaas iyo naagta mar waxay ku hadlaayaan, ma aragtay, ya gurigay joogaan. Ilmaha qayladooda waa maqalaa. Ma horta yaa maqlay? Aniga may dhagahaygu si kale u dheer yihiin oo wax ma aragta wax u fiifiirsada, mise ilmahaas oo qaylinaya oo hadlaaya hadda ka hor waa maqasheen? Ma maqasheen ilmahaas qayladooda oo waxa aad joogto, waxa aad og tahay lagu hadlaayo? Kuwii qaawan gurigeeda dhex fadhida, ilmana ma dhex fadhida. Ilmahayga markaa hayn kari waayna, ninkii dhalaba iska siiye, ma fahantay? So aniga don't come at me, ma fahantay? I'm not saan camal ma yahay aniga saan camal. I'm better than these people. Kuwan ah, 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 mm, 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 mm. Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan igama dhigo, Ilaahay kuwan adigana kaama dhigo, Ilaahay kuwan qofna wax ma ugu daro, qofna wax ma idinku daro. Dadkan ilmahanayto korkooda wixii la rabaa lagu sheekeeya. Waxaan aaminsanahay inay guri yariisa degan yihiin, inaysan guri weyn deganeyn, ma fahantay? So ninkan iyo naagtaanayto waxaas ku hadlaya, ciyaalka gurigay joogaan. Already cunuga weyne maskaxdiisa way buuxsantay. Already cunuga weyn ya mooy lix bay dhaleen mise toddobay dhaleen, arano waxbay maalin soo dhigdhigaayeen oo meesha ku arkaayay ba. Already cunuga weyne 6 sano mise 7 sano wax saas u jiraan. He knows waxa ay hooyadii aabihii ay ku hadlaayaan. Hooyo markaa tahay, maaragta, ama aabbo markaa tahay, waxaa kelmadda hooyo loo dhaho ee kelmadda aabbo loo dhaho inaad ciyaalkaaga aad
Video wasmaan soo sameynayna aniga xaajigay. Alaabaa dalbanay, alaabtii lagu sameyn lahaa galmadaas, kursi laisku waso, xarga laisku xirxiro, maxaa la dhahaa, liijaan afka laiskaga xiro kaleeto. Alaabo badanaa soo socda, ma fahantay? Buraash oo bahalkii dhac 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 laisku siinaayo. Markay alaabahaas noo imaadaan kabacdi video soo duubi.
Subxaanaka ya cadiim.
Naagta xune doqontaa sheegaya ee feedhaha weyn leh, ee artistiinka iyo habeenii maalin xiran, ee dhaadhaamada, ee maraanta, ee qaabka daran leh, ee foolxumada badan leh, ee bilaa caqliga, ee jaahilada, ee u taqaana kaamarad lasoo hor fadhiisto wasmo laga sheekeeya in heer lagu gaaro. Naaya, waad isceebaysay. Adduunka maanta rajo kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, mafahantay? Naasahaaga bilaasha lagu daawadaa, ninkaagu isagaa ku gadaa. Haddana asigiyo adiga ku gadaayay uu wuxuu bilaabay ilmahaaga inuu kugu dulgado. Jaahiladiyaa jaahiladu kala jirin ee dhaadhaamadii ee doqonta ah. Naanaag adduunka kaa doqonsan ya Ilaahay ma abuurin. Siilkaaga saaad uga sheekaynaysa, sankii afka aad uga gelgelinaysa, maaragtaa, hadda nin waayo maskaxdiisa wax kala ku jira, cunugtiisa siilkeeda ku jirta. Waxaasaytana adaa keenanaya, waxaasaytana adiga baa keenay, adiga baa ka dambeeya waxaasaytanaya, because habeen iyo maalin meeshaasaad fadhido, siil iyo gus baa ka sheekaynaysaa. So markaad siil iyo gus aad ka dhargiso, sidaad ugaga sheekaynaysay, hadda he thinks like wax kale inuu maskaxdiisa ku jiro. Waxa maskaxdiisa ku jiraan waxaa waaye cunugtaada siilkeeda. Naaya, dhiladii dhiladaa tahayba kala wasa, qaxbadii qaabka daran leh ee aragga xun leh, bila akhlaaqadii, adaa bila akhlaaqad lagugu soo dhalay. Na waxaan, oh my God, waxaanayto waxaas baa Soomaali ku jira. Markaas bay dadka kale ku maqan yihiin. Waxaas baa ku jira Soomaali oo habeen iyo maalin aad fiirsanaysaan, habeen iyo maalin waxaas baad fiirsanaysaan. Kaasi ka sheekeeya cunugta hadda siilkeedii TikTok lagu gadaaya, cunugta hadda siilkeedii baa TikTok lagu gadaaya. Ilaahu waxba ha noogu darin, Ilaahu waxba ha noogu darin, Ilaahu waxba ha noogu darin. Habeen iyo maalin waxaa ognahay ya, habeen iyo maalin waxaa ognahay oo u taagannahay cunug yariisa oo la kufsado. Habeen iyo maalin waxaa u taagannahay cunug yariisa oo wax lagu sameeyo. Habeen iyo maalin waxaa u taagannahay wiil yariisa oo wax lagu sameeyo. Haddana waxaa la keenay annagoo soo taagan in korkeena cunug siilkeeda lagu falanqeeyo aa la keenay miya?
Ala keena miya dembigii waxaaba u qaatiyaan aan ka taagnayn oon kari lahayn ilmo cunugoo ilmo saqiira oo Soomaaliya lagu korsanayo, ku inta lagu faraxumaynayo, kula dhahay adeerkii baa san ku sameeyey. Haddana nimanka daawanaya, you think inay bilaash u daawanayaan? Because he knows wuxuu samaynayo, wuu og yahay waxa uu samaynayo. You think inay caqli la'aan ka tahay inuu cunugtiisa meesha keenu siilkeeda falanqaynayo inay aqoon la'aan ka tahay? Kama ahan aqoon la'aan. Wuu og yahay ninkaanayto wuxuu samaynayo, wuu og yahay, waa og yahay waxa uu samaynayo, waa ugu talagalay wuxuu samaynayo.